Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 17-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a maayarka caasimada Laascaanood oo ka qaybgalay xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil. Qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo maanta tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha codbixiyaasha ah ee degmada Shangaani. Warar laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegaya in maantay goordhoweyd dagaal culus dib uga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Maayarka caasimada Laascaanood oo ka qaybgalay xuska maalinta dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil.
Oo ugu horreeyey wasiirka, isuduwaha, shaqaalaha, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa shaqada adag aada haysaan ee bulshada iyo deegaankaba waxtarka u leh. Waynu ognahay dhirtu faa'iidada ay u leedahay dhulka korkiisa. Meel aan dhir lahayn male, roobku waa ku yaryahay, qabow male, faa'iido badan male. Marka wasaaradda deegaanka, ugu horeeya shaqaalaha dhirta beera oo wiilal iyo gabdhaba leh, aan si wacan isu naqaano, ka warhayno, ka dowlad hoose ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa wakhtiga adag iyo duruufaha adag laga soo bilaabo maalintii xabaddu saa isu taagtay ay bilaabeen hawshaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Laascaanood inuu qof waliba gurigiisa dhireeyo horta marka hore. Marka labaad, aynu iska kaashanno inaynu dhirayno meelaha dadweynaha, hadday tahay jidadka, hadday tahay xarimaha dowladda, dhammaanteen meelaha bulshada ka dhexeeya inaynu iska kaashanno inaynu dhirayno, dowladda hoose, wasaaradda deegaanka iyo bulshadaba. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinayaa. Waxaan farayaa guddiyada waaxaha ee magaalada caasimadda ee Laascaanood inay ku dabagalaan guri walba, ay ku dabagalaan oo xubinta ka mas-uula ay ku dabagasho siday amniga ugu dabagelayso in gurigaasi uu dhiraysan yahay. Isbeddel weyn baynu ka gaadhnay, wasiir, xagga dhiraynta magaalada. 10kii sane ugu dambeeyey iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. 10kii guri ee maanta Laascaanood ku yaalla, hadday ugu badato ee isku sakadaa, saddex guri baan dhiraysnay, toddobada kale way dhiraysan yihiin. Waxaynu u baahannahay guri kasta oo Laascaanood laga dhiso marka seeska la dhigo in geedkana lagu beero, si aynu noqonno magaalo dhiraysan oo qurux badan oo roobku u dhow yahay oo caafimaadku u dhow yahay oo badqabka dadka iyo dunyaduba ay u dhowdahay baynu u baahanna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku boorinayaa. Waxaa inoo ballaanaya inaynu ka wada shaqayno horumarka deegaanka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenka ACC ay uga horeeyaan marwooyinka hadda halka taagan ee ay ugu horeyso Master Aamine Guhaad, oo tiraba intaan ka warhayo saddex qaybood ka tirsan ama saddex guddi. Ay ugu horeysa guddiga qorista dastuurka aynu haddeer samaysanayno, ay xubin ka tahay, ay ka mid tahay guddiga iskutashi bulsho, oo ay ka mid tahay guddiga gacanta ku haysa iskuulka dhagoolayaasha iyo dadka naafada ah. Sida la ajligeeda waxaa halkaa ku muuqanaysa kartida iyo dadaalka ay haweenkeenu ku jiraan. Waxaan is odhan karayaa marka ragga jiidda ku jira laga tago, inteenna nool waxaa inoogu dadaal badan haweenka, dowladda iyo shacabba. Aad iyo aad baan idinkan idiin boorinayaa. Taayirada ugu waaweyn ee cagafta ee dowladdeenu ku soconaysaa waa idinka. Khayr Allah idin siiyo, guul baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo maanta tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha codbixiyaasha ah ee degmada Shangaani.
Qaadashada kaarka codbixinta ee degmada Shangaani, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeed ay soo saareen ururada siyaasadda, wakiiladooduna halkan joogaan, ay la socdaan arrinta sida ay u socoto. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabo warmurtiyeedka kulan ay yeesheen ururada siyaasadda qaran Ee kala ah urur siyaasadeedka Dadka MDD, urur siyaasadeedka Socod, urur siyaasadeedka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq iyo urur siyaasadeedka Isbeddelka Dimuqraadiga, ayaa waxaa looga hadlay sida ay u socoto hawsha diiwaangelinta ah ee yacni maaragtay ka socota degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxayna yacni soo saareen qodobada soo socda. Ururada siyaasadda qaranku waxay soo dhoweynayaan aadna ugu faraxsan yihiin hawsha ku bilaabatay diiwaangelinta degmooyinka gobolka Banaadir ee isdiiwaangelinta ah kaarka codbixiyaasha ee dadweynaha, taas oo shacabka Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah. Labo, ururada siyaasadda qaranku waxay caddaynayaan in ay ku qanacsan yihiin sida hawshu ku bilaabatay, ayna rajaynayaan in sidaas iyo si ka sii fiican ay ku dhammaanto oo dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa hawshaan uga hirgasho. Saddex, ururadu waxa ay yacni maaragtay mahadnaq iyo garab istaag u soo gudbinayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir sida hufan oo ay u gudanayaan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dhagarta cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mar walba u taagan baabi'inta qarannimada iyo horumarka dalka dadka Soomaaliyeed. Afar, ururada siyaasaddu waxay Alle bacdigiis u mahad celinayaan hoggaanka iyo golayaasha qaranka ee ku dhiiraday hirgelinta hawshan hawshiisa ah ee in talada shacabka dib loogu celiyo, dhammaanna yani maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo ah. Shan, ugu dambayntii waxay ururada siyaasadda qirayaan uguna mahad celinayaan howlaha baaxadda weyn ee ay qabteen guddiga madaxa bannaan iyo sohdimaha qaranka tan iyo markii la magacaabay, oo ah wakhti kooban oo u dhigma sannado howl la qaban lahaa. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay fududaynta iyo hirgelinta howlaha doorashooyinka qof iyo cod ee qaranku aaday, annagoo ugu baaqayna dadweynaha in ay ka faa'iidaystaan fursad Alle looga mahad celiyo. Waxaanan la kulmi doonnaa inta shakiga qabta ee nabadda ka baqaysa. War-saxaafadeedkan ururada soo saaray waxay kala yihiin: guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta Towfiiq, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Labo, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dadka MDD, Doctor Cali Maxamed Nuux Timajilic. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Socod, Maxamed Macalin Xasan, iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Isbeddelka Dimuquraadiga, Xasan Xaaji. Waa mahadsantihiin.
Warar laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegaya in maantay goordhoweyd dagaal culus dib uga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay inay goordhowey dagaal culus uu dib uga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi oo shalay ay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa haatan socda ayaa yimaaday kadib markay ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudiirka deegaanka ay saddex jiho ka weerareen degmada, sida ay noo sheegeen ilowreedyo xilkasa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayo dagaalka haatan ka socda, isagoo tan iyo shalay abaabul xoogan ka waday, abaabul xoogan oo ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka waday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.